Hobaley, hobalay, Soomaaliya ha noolaato.
Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ma ahayn xarako hubaysan oo ka mid ahayd taariikh ahaan marka laga hadlo xoogaga diimeed ee dalka Soomaaliya, laakiin waxaa iyagoo hub sita markii ugu horreysay ay ka hana qaadeen koonfurta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku xoog badan yihiin. Ma caddayn in muddo ah hadafka dhabta ah ee Ahlusunna Waljamaaca marka laga hadlo waxa ay ugu dambayn doonayaan inay xaqiijiyaan, laakiin waxaa caddaa inay hogaaminayeen kacdoon deegaan oo dadka gobolkaasi ku nool ay isaga xoreynayeen xoogaga Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku hayay, cid ka difaacdaana aanay jirin. Ahlu Sunna waxay isugu jiraan dad culummo ah oo la yaqaano, dhallinyaro xer ah oo kasoo jeeda dariiqada. Waxaa kale oo aan ka marnayn dad hayb qabiil ama deegaan ahaan u taageera iyo siyaasiyiin fursad ka dhex arka mustaqbalka Ahlu Sunna. Dad badan ayaa qaba in Ahlu Sunna ay ahayd fursad cusub oo looga faa'iidaysan karay la dagaalanka xagjirka diimeed ee Soomaaliya haddii ay taageero siin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin taa beddelkeeda waxaa la rumaysan yahay inay noqotay jabhad cusub oo siyaasadeed oo caqabadeeda leh. Ahlusunna Waljamaaca waxay abuurtay kalsooni iyo nabadgelyo ay ku dabaashay dadka ku nool deegaanka ay gacanta ku hayso. Waxay musaalixa dhex dhigtay beelo colaad sokeeye ay dhex martay. Waxay sidoo kale abuurtay dhiiranaan shacabku ay qaadeen oo ah in Al-Shabaab la iska difaaci karo. Ahlusunna Waljamaaca ma hesho inta laga warqabo taageero shisheeye, kumana xirna wadamada dibadda ah, sababtoo ah Ahlusunna wax luga kuma lahayn herdanka siyaasadeed ee xukundoonka ku salaysan ee muddada dheer ka jiray Soomaaliya. Taa macnaheedu ma aha in Ahlusunna Waljamaaca ay ka maran tahay taageero sida la sheego ay ka hesho dowladda Itoobiya oo lafteeda aan hubin in Ahlusunna ay u fulin karto danta guunka ah ay ka leedahay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haddeer meesha ka baxay adeegsiga magaca dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana hadda deegaanka ay ka taliso looga yaqaanaa maamulka gobolada dhexe.
Hobaley, hobalay, Soomaaliya ha noolaato.